Ruqiyo Axmed Cali waa hooyo dhowr iyo 40 jir ah, haysata shan carruur ah. Waxay ka shaqeysaa mid ka mid ah maqaayadaha ku yaala Muqdisho oo ay nolosha carruurteeda oo agoon ah ku maareyso.
Shaqadan hadda inta ka hayo waxay tahay maanta qutulyonkeena horta ilmaha iyo carruurta kama badno. Waa le bini'aadamkana wuu iska dhib badan yahay, waa ogtahay. Shaqadan xataa dhib waa ku helay, dheeldheel kuma helan. Markaas waxaan leeyahay Soomaalida musuq maasuqa iska badan tahay, laakiinse maalin baa uun laga baxaa.
Shaqada ma halkan ka qabatid maxay tahay, maxay ku saabsan tahay?
Alaabta le u dhaqdhaqaa, adeegistay waa lii siiyaa, ilmaheygii aniga ma naga badnaba. Alxamdulilah, horta Ilaahayna hadduu shukriyaa.
Aabbe Maxamed Cabdulaahi Barre oo dhala shanta carruur ah ayaa ku dhintay qaraxyadii ka dhacay Muqdisho.
Aad iyo aad hooyaa ahay, waa xumaaday. Maanta waxaa isdhehay hadduu aabahooda joogi lahaay maana wareegi lahayn, shaqana maana raadi lahayn. Shan caruura haystaa, aabahood waa iga dhintay qaraxa wasaaradda waxbarashada oo iga dhintay. Gabar yar anuu uurkeed leh 7 bilood camal anuu marow, maya, 8 bilood anoo ah oo iga dhintay. Marka caruurta aabahooda waayaan dhib ay maraan, rafaaday maraan, qofka awoonnimadana waa culus tahay.
Ruqiya waxay geerida saygeeda kadib wajahday xaalad adag oo nolosha ah, waxayna bilowday raadinta shaqo ay ku maareyso nolosha carruurteeda. Balse waxay la kulantay dhibaatooyin culus, kuwaas oo ay ka mid ahaayeen cadaadisyo iyo in jirkeeda shuruud looga dhigay helitaanka shaqo. Arrintaasi ayaana si weyn u dhaawacday qalbigeeda iyo badbaadada nafteeda.
Shaqa nadaafada raadsaday. Shaqada nadaafadda markaa raadsaday, ada waxyaalo badan, dhibaato badan aan kala kulmay. Dhibaatadiina maanta alxamdulilah horta waa roonahay.
Dhibaatooyinka aan kala kulantay maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah qof oo shaqo u dirsaday. Shaqada markaa u dirsaday wuxuu dhahay waa beri umaa uu dhahay. Beri camal markaa tagan wuxuu dhahay soo noqo beri dambe. Waa u tagay berigii dambe, waa is wada kulannay. Qayb weyn aa lii gooyey oo aday 20 mitir camal, way ka badan tahay, laakiinse aa lii gooyey. Halaana ka shaqeynay, waa tirtirey, waa nadaafadeynay, diyaaradahan waa tirtirey, meel walbana waa hagaajinay. Taas iyadoo ahayd waaba iska ogolaayay. Lacagta oo sheegana $100 ay ahayd. Waayahaa dhe, waa ku galaa. Maalin dambe oo dheh soo noqo, waa isla kulmeynaa, hadda shiraa leeyahay. Waa isla wada kulmnay. Maalinta dambe wuxuu dhahay aa isfahano. Anina waa soo bood, waxaa dhahay aa isfahano maxaa laga wadaa? Ee adi meeqa caruur aa dhashay? Uu dhahay shan da aa dhalaa dheh. Shanta da aqligaa ku dhashay waa qabtaaye, se aniga ii fahmi la'san tahay uu dhahay. Waa soo booday. Markaas waxaa dhahay maxaa markaas ee isfahan wax badan ee Soomaali u fasirtahay sheeg. Markaas uu dhahay saas iyo saasaa kaa rabaa. Bas iyo saas maa iga rabtaa? Haa, okay, waa mahadsantahay dhahay. Adi Soomaalida way iska dhib badan yihiin, aday fal oo aday isqajaanimo, qof isqabin, laba qof isqabin waa ogtahay oo camal oo dhehno qof isqabta camal, xiriirna wada dhexeysa camal aan naqanaynaa wada il seexinay. Lacag adi $200 oo iisoo bixi, maareynta ilmahaaga cawada waa anaa cawada cashada aada qabo, meel allaa meeshaa jeceshaan anaa ku geyna wuu dhahay. Bas waa calool xumaaday, hooyaa ahay, caada waa calool xumaaday, waa iska ilmeeyey. Markaa ilmeeyey waxyaalo badan aa niyadda igu soo dhacay. Hunguri intaa raadinaysaa dheh, caruurtaada xalaal u raadinaysa, xaaraan maa maanta dhexda kasoo gashaa dheh. Ninkii adiga waa iska canaantay, meesha dadaa buuxiyo waa igu soo kala ordeen, maxaa saa insaan uu dhahay. Waa lii kala tagay, orod iska baxaa lii dhahay. Waa kasoo tagay. Maalin kale haddana shaqo kale waxaa ka raadsaday. Shaqadaas saasaa ku geeyay.
Sheekada Ruqiyo ma aha mid hal qof ku kooban, balse waa sawir ka mid ah xaaladaha ay haween badan kala kulmaan suuqyada shaqada. Shaqo jir ku beddelasho waa xadgudub ka dhan ah xuquuqda aadanaha, saameyntiisuna waxay gaartaa qoysaska iyo guud ahaan bulshada. Ayaan Aadan Ciise, Muqdisho.